Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aanu ku eegi doono munaasabada ballaaran oo ka dhacday hotelka Mansoor oo xilka ay kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan na waxay u dhacday sidan.
Xafladan oo aynu u qabanay uguna talagalay xil wareejinta xoghayihii hore ee dowladda hoose Mawlid Waris Cabdilaahi iyo xogayaha cusub ee Ilaahay ku asturo xilka cusub ee loo dhiibay ee ah Ibraahim Axmed Raabi, oo halkan aynu munaasabadan ugu qabanay. Dhammaanteen dadka ka soo qayb galay sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaanu insha Allah mara ka nahay xil wareejinta, innagoo dhammaanteenna garab geli doona xilka cusub ee loo doortay ama lagu wareejinayo Ibraahim Axmed Raabi. Sida caadadu ahayd, maadaama dad islaam aynu nahay. Tafadal.
Waxaan kusoo gabagabeynaya Mawliid oo xogeygii hore ah oo si fiican ugu soo wada shaqaynay, meeshaa Ilaahay u geeyay Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahayna inuu maciin uu noqdo. Xogayaha cusub Ibraahim Axmed Raabi, waxaan Ilaahay u baryayaa inuu xilka dowladda hoose isna u fudeediyo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe waa laba dowladood, dadku saa uma fahamsana. Waa dowladdii dhexe hoos loo soo daadejiyey inay ciddii meesha sii joogtay wada shaqeyn ay yeeshaan, wada tashadaan, daacadu ku shaqeeyo, maciinsiu ku shaqeeyo, sabrigu ku shaqeeyo. Isna waxaan Ilaahay uga baryaynaynaa inuu xilka Ilaahay la qabto, Ilaahay la garab galo, Ilaahay uu kaashado, madaxda la shaqeey ah wada shaqeynayana ay wada tashadaan, wada socdaan, hawsha ballaaran ee taallana wada jir ay kaga gudbaan. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Waxkam
Xusayaa ku-xigeenka duqa caasimadda, mayor ku-xigeenka Cabdicasiis Xaashi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Wasiirka diinta awqaafta, miyirka caafimaadka, agaasimaha guud warshadaha, xogeyaha cusub ee dowladda hoose, barasaabka, wasiir ku-xigeenka, salaadiinta, xugaasha, xildhibaanada golaha wakiilada oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenku iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii waxaanu idinku soo dhaweyneynaa, kelmadaan u kacay waata mahadnaqa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka xafladda xoogayihii hore ee dowladda hoose oonu wada shaqaynaynay, nin wanaagsan ahaa, shaqo fiican aan soo wada qabanay, Mawlid Walis Cabdilaahi, iyo xogeyaha cusub Ibraahim Axmed Raabi oo isna sidii iyo si ka fiicanba aan ka sii filayno. Isna waxaan leeyahay ku soo dhawow dowladda hoose. Mawlidna waxaan leeyahay meeshaa uu ku geeyey ha ku safiro, Ibraahimna waxaan leeyahay bartana u safiro. Wabilaahi towfiiq.
Yahay mayor ku-xigeenka shaqada iyo howlaha dowladda hoose si ay inaguna fikrad uga
Diintii awqaafta, duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, ku-xigeenka duqa caasimadda, xoghayaha cusub ee dowladda hoose, xoghayihii hore ee dowladda hoose ahna agaasimaha guud ee warshadaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalweynaha dowladda hoose ee ka kooban agaasimayaasha, guddoomiyayaasha iyo marti sharafta ururada bulshada o dhan baa maanta halkan ku casuuman. Runtii caasimadda cidi kama maqnaan oran karaa, cid kastaba cid matashaa way joogtaa. Bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay, sharaf bay tahay inaan maanta halkan anigoo ku hadlayo magaca shaqaaleweynaha dowladda hoose oo ka kooban in ka badan 1,200 oo shaqaalaha ay ii yimadaan, runtii inaan halkan kelmad ka idhaahdo anuu iyaga ku matalaya, maadaama oo aan mas-uul ka ahay departmentka ugu ballaaran dowladda hoose. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Kolley munaasabaddu waa munaasabad xil wareejineed. Mas-uuliyiinta hadda saana way badan yihiin, kelmado kooban baan runtii ka odhan doonaa oo khuseeya mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaysa. Runtii marka koowaad, xogayihii fulinta dowladda hoose hore ahna agaasimaha guud ee warshadaha, mudane Mawlid Waris Cabdilaahi Oo runtii xilkan xoghayaha dowladda hoose hayay 3 sano iyo dheeraad. Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha weynaha dowladda hoose, marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa muddadaa uu xilka joogay sidii daacadnimada, xilkasnimada iyo dadaalka dheeraadkaa lahayd ee uu soo gutay xilkiisa. Mawlid wuxuu nasiib u helay runtii inuu laba gole la soo shaqeeyo, oo qolihii hore ee deegaanka ee uu Jiciir hogaaminayey iyo golaha cusub ee deegaanka ee uu hogaaminayo Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Waxaan odhan karaa muddada labada gole, golihii hore waxqabadkiisii ugu badnaa dabayaaqadii muddaxileedkiisa ayuu wax badan ku tallaabsaday. Runtii wuxuu Mawlid nasiib u helay in uu soo gaadho xilkaasi oo dadaalkii ugu badnaa dhacay iyo waxqabadka. Sidoo kale golahan cusub ee deegaanka ee uu hogaaminayo maayarka caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa dardar bay la soo galeen waxqabadkii ugu faraha badnaa ee caasimadda ka qabsooma sektor kasta haddii aynu eegno ayaa runtii qabsoomay. Taana Mawlid wuxuu ahaa runtii wuxuu hormood ka ahaa oo uu lafdhabar u ahaa socodsiinta howlaha golaha deegaanka u qabsoomay. Marka waxaan odhan karaa nasiib weyn buu leeyahay, nadiifna wuu kaga baxayaa runtii shaqada dowladda hoose. Shaqaale weynaha dowladda hoosena waxay u garteen inay halkan maanta ku maamusaan shahaado sharaf. Waan u igmanay maayarka caasimadda inuu hadhow guddoonsiiyo oo halkan noo taala. Xogayaha cusub ee dowladda hoose mudane Ibraahim Axmed Raabi, marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaynaa xilka cusub ee loo igmaday ee xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa. Waan ku hambaleynaynaa runtii hawshan ama mas-uuliyaddan ballaaran ee xogayaha fulinta dowladda hoose. Mas-uuliyad sahlan maaha runtii. Xogayaha fulintu waa mashiinka socodsiiya shaqooyinka kala duwan ee dowladda hoose u xilsaaran tahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire.
Labada kelmadoodan odhanaya waxa weeye, marka koowaad aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee karaamadu ku jirto ee saddexdaa mas-uul ee maanta midna xil kale loo dhiibay, maanta xil cusubna ku soo biiray, qiimaha iyo sharafta u soo wada shaqeeyeen iyo intii yareeday joogeen golaha deegaanka iyo golaha fulintu ay qarankan iyo caasimaddan u qabteen. Waanu qiraynaa haddaanu nahay bulshada Somaliland ama bulshada caasimadda. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta Somaliland, afka dhaqanka Somaliland, afka cuqaasha Somaliland, afka ugaasyada iyo boqorrada intaba anoo ku hadlaya, waxaanu leenahay hambaliyo. Intaa waxaan kaga baxayaa, waanu ku hambaliyeynaynaa. Waa qof u qalma, waa gobol u qalma, waa degmo u qalanta, waa haddii aan odhanayo deegaan iyo karaamo u qalanta weeye. Way siro dheeli jirto, aad bay wanaagsan. Iminka dheeligii way la haysataa. Ilahay waxaan idinka baryaa in dalkiina iyo ummaddiinaba anfacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay suldaanku. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa suldaan.
Waan salaamayaa marwooyin iyo mudanayaal, aad baan idin salaamaya, idinku soo dhaweey, waayo hablihii meeshaa fadhiya oo soo dhaweynta kuma idaan darin, anaa idinku soo dhaweey. Hadda duca iyo dardaaran inay naga mudan yihiin inaan xogayihii hore iyo xogayahan dambe dardaaran iyo duco bay naga mudan yihiin. Xogayihii hore waa la bedelay, meel ka mida Somaliland bana lagu bedelay. Insha Allah waxaan kugu ducaynaa xilka Ilaahay kuu fududeeyay insha Allahu tacaala. Xogayaha cusub waxaan hubaa inaan ceebi ka imanayn, ceeb inaanay ka imanayn. Aad iyo aad baan kugu hambalyayna kuguna soo dhaweynayaa. Xilka aad qabatay waa xil culus, Ilaahay ha kugu xiltiro Rabbiga caadilaha. Dardaaranku waxa weeyaan sidaa suldaanku u sheegay, iyo wanaag iyo sharaftu waa inay isku xidhnaataan oo caawa aydan wax kala jiidan oo dadku caawa idiin dhex noqdo. Banaad iyo aad iyo aad idinku dardaaraya idinkana sheegay insha Allahu tacaala.
Taasi waxa weeyaan dardaaranka iyo ducaadii. Waxaan raacsanayaa meel la joogaba nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Meelaynu isugu nimaado iyo meelaynu joognaba nabadgelyada. Dowlad hoosena jiri mayso, dowlad sarena, dowlad dhexena jiri mayso haddaynaan ilaashan nabadgelyada. Ilaahayna haynu diro insha Allahu tacaala.
Xoghayaha cusub isaga waa u ducayna, waxaa la Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kugu asturo, waayo ammaantaadu waxay ku xidhan tahay waxaad ummaddan iyo bulshaweynta reer Somaliland aada u qabato. Markaasaa fariinta lagaa daba keenaya. Mawlidna waxaanu leenahay xilkan dambena Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii horena waanu kugu ammaanaynaa, kaa dambena waxaanu leenahay Ilaahay mid kugu ammaanaynaa kaa dambe.
Waxaan runtii dardaarankaa hortay la jeediyey malaha bahdii jaamacadaha joogidda aan ka joogo unbaa layga soo xulay, iyo labada nin oo meesha fadhiya ee Mawliid iyo Axmed Ibraahim Axmed Raabi oo labaduba ardaydii jaamacadda soo bartay ahaa unbaa laygu soo xusay ardaydaydi inaan maanta halkan u hambaliyeeyo kalena qayb qaato xil wareejintooda. Xogeyaha cusub Ibraahim Axmed saddex jeer buu jaamacadda ka qalin jabiyey. Kooraskiisii koowaad oo digrii oo economicsiisu ka dhamaystay, isagoo haddana again masters ah oo diploma ayuu ka dhameeyey, isagoo haddana online program ah oo jaamacad Jarmalka ah oo la yidhaahdo Frankfurt ayuu ka dhameeyey. Waa ninka profilka horta taariikhda noocaasana xagga aqoonta. Mawlid Waris xogeyihii hore isaga ardayda jaamacadda New Generation buu ahaa Admas, laakiin wuxuu ka qaatay isaguna program leadership ah oo online ku baxayay oo jaamacad dawliya oo Jarmala ay leedahay oo la yidhaahdo Lübeck University, isaguna kaasuu ka qalin jabiyey. Waa runtii u mahad celinayaa labadoodaba. Ilaah nasiib buu maanta u siiyey inay ku soo beegmaan ama labaduba la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, duqa caasimadda. Dhammaantiin dhallinyaraatiin, qarankana xooggiinu u baahanyay. Sida aad maanta qarankan ugu shaqaysaan unbaa madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa soo socdaaba ama dhallinyarta ugu dhiiran doonaan ama ay dib uga fadhiisan doonaan. Idinkaa markaa la idinka fadhiyaa maanta hormuud baad u tihiin. Sidaad qarankan wax ugu qabataan unbaa hadhow toole dhalinyarta idinka dambaysaana ay wax ku leedahay. Idinkuna waxa aad ku ammaanaan doontaan waxqabadka aad waddankan u qabataan. Dowladda hoose shaqadeedu ma yara.
Welcome.
Aynu isugu nimid waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Waa madaxdii Hargeysa ee caasimadda Somaliland qayb ka mid ah oo isbeddeshay. Saad la socotaan, caasimaddu waa wajahadda wejiga ugu horeeya ee waddan walba uu leeyahay. Caasimadda ragga aynu uga fadhino inay caasimad ka dhigaan oy hore u mariyaan.
Mudane Mawlid Waris Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta runtii waxaa farxad ii ah inaan wareejiyo xilkii aan u hayay dowladda hoose oo ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose oo aan soo hayay muddo 3 sano iyo bar. Caqabadaha yaalay aniga kuqolin markii aan dowladda hoose yimi, caqabadaha waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose oo 4 bilood oo ay ku jirtay bishii aan la wareegay xilka oo markaa 3 cisho ahay aan wax mushaara u xaadirin, 4 bilood aan mushaar u xaadirin oo bishaas ku jirtay. Runtii Ilaahay waa nagu asturay, waana daboolay, waqti koobanna waa ku daboolay. Muxuu ahaa, isla waqti kooban baan mushaharka ugu kordhinay shaqaalaha oo 25% aan ugu kordhinay.
Dabadeedna oo maayarka cusub nagu soo gaadhayna mar labaad baanu haddana u kordhino, 50% baanu u kordhinay mushaharka intii aanu u nimi dowladda hoose shaqaalaheeda. Waana tayeynay shaqaalaha runtii, kuwa jaamacada dhigta si loo dhiirigeliyo aqoontooda. Waxaanu ka bixinaa jaamacadaha fiigooda, markay soo qalinjabiyaanna iskeelkana waanu u kordhinaa, mushaharkana waa loo kordhiyaa ama gunnadaba. Marka runtii maanta caqabadaas kuma taalo xogaye, waa caqabada aan kaa daboolay. Mushaharka uu bishan u xaadiraya akawnkay ugu sii jirtaa, akawntkaas bay leeyihiin. Marka waa caqabad aan runtii aan ku olin adiga. Waxyaalaha muxuu ahaa aanu kala kulannay dowladda hoose, dakhliga horta kor baa loo qaadnay runtii, oo guud ahaan dakhliga kor baa loo qaaday. Waxaan ugu imiyey budget 18 milyan ah sanadkii marka la dhaafay 2014-ka, oo aan sanad walba uu kordhay, sanad walba waxaanu ku daraynay, waana kordhay, waanu ku guulaysanay soo xiriintiisa dakhliga. 41 milyan buu sanadkan la dhaafay ahaa, sanadkana ku talagalkiisu waxa weeyaan 51 milyan. Marka runtii guul bay noo tahay, runtii aadna waan ugu faraxsannahay inaanay marnaba hoos nooga dhicin. Maanta oo dhan dowladda hoose haddii la wado mashaariicdeeda laga bixi maayo. Waddooyinka waxaan isiri haddaan islaamo dabada runtii waktigaa dheeraan doona haddaan islaamo details ka samee. Waagii baryaba xogay waxaad soo toosaysaa ama waddo cusub oo aad bilaabaysaa iyadoo kuu taala ama mid shalay socotay ay kuu taalo xafiiskaaga taalo. Markaa subax walba qabyaa socoto dowladda hoose, subax walba qabyaa taala, haddana way taallaa. Daan aanay ka socon waddo ma jirto. Marka lagu daro imaka mid kuwa cusub ee kuwii tayada lahaa oo aanu magaalada koonaheeda u jiidnay oo imaka buurta kala jeexan markaan roorkaas ay doonayno inaan la gaadhsiiyo bilow ah. Runtii way fara badan yihiin waddooyinkaanu samaynay. Sanadkii u horreeyey haddaan ka soo qaado 2012-kii, 36 kilomitir baa la sameeyey. Intii ka dambaysayna way kordhayeen, weliba kuwo taya leh baa intii ka dambaysay la sameeyey badankooda ay ka taya badnaayeen kuwii hore. Waxaan ku soo beegay sidii la sheegaayey xilli laba gole kala guurayaan. Labada goleba runtii waan la shaqeeyey. Golaha hore waxaan u imid iyagoo runtii muddo badan joogay oo waxna shaqada iskaga mashquulsan yihiin, waxna danahooda kale ku mashquuleen, qaarna dhoofeenba, oo runtii hawl badan igamay qabsanin shaqadooda iyo isujiidkooda. Laakiin golaha cusub runtii oon u mahadnaqayo rag marka aanu aad wada saaxiib u nahay ah, waxay yimaadeen xilli nin walba lagu yidhi waxaa kaa xigta maayarnimada inaad golaha gasho. Marka hankaa badnaa, jiidsiidashadaa badnayd, wax kala jiidashadaa badnayd. Runtii Ilaahay mahadiis maanta xogaye waxaan kugu wareejinayaa golo degan oo ismidaysan iyo maayar iyo golo midaysan iyo maayar ku-xigeen iyo golo midaysan. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa maayarkaad ka wada socon doontaan.
Walaalayaal, maanta waa maalin aniga dareen farxadeed ile oo ii gaara. Waxaan xilkii xoogaynimo kala wareegayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, walaalkay Mawlid Waris oo halkan iminka ka hadlaayey, wax badanna soo qabtay, waxqabadkiisu uu wax muuqda yahay sida aan warka ku hayo, sida ay dadkii igu horreeyey halkan tilmaameen inuu ahaa nin karti iyo aqoon iyo xigmadba u dhashay, hawshanna si fiican u soo gutay. Inuu hawshiisa si wanaagsan u gutayna waxaa markhaati ka ah walaalkay Mawlid. Xilkan markuu banneeyey muu ka dhicin, laakiinse wuu ka dallacay. Taas waxay markhaati ka tahay inuu wax weyn qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkaa kalu tegana inuu ka sii dallici doono. Aamiin.
Aniga iyo imaatinkayga horta maanta farxadda way igu weyn tahay, haddana waxa weheliya werwer badan oo ah inaan qaadayo mas-uuliyad ballaaran oo xisaabtankeeda aakhiro iyo adduunba leh, oo haddii ta adduunka aan dhaafo mid aan la dhaafayn baa jirta oo ta aakhira. Walaalayaal, waddankeenna dadka wax qorqoraa waxay ku tilmaamaan inuu yahay waddanka adduunyada ugu faqiirsan, balse anuu ma aaminsanin, Ilaahayna muu odhanin. Dadkeenna waxaan u aqaanaa dad horumarka iyo waxqabadka jecel. Markhaati waxa ka hor markhaati ka nahay magaalada Hargeysa 1991-kii markay ku soo noqonnay siday ahayd iyo siday maanta tahay dhifranka u dhexeeya, taasoo ku timi dadaal innagu aynu samaynay. Dowladda hoose ee caasimaddu inay howlo ballaaran ummadda u hayso, wax fara badanna ay qabatay, wax badanna laga sugayo. Insha Allahu imaatinkaygu wax badan waxaan filayaa inuu ku kordhi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa iyaduna anaga ka husayaa dowladda maanta jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay tahay dowlad horumarineed, dowlad u taagan horumarka waddanka, wax badanna igu ogaan ka xoogay ahaan ama dowlad hoosaan oo imika de ku biiray. Waxaan rajaynayaa inaanu kaga dayan doono horumarka dowladda Axmed Silaanyo wato, inaan wax badan kaga dayan doono ayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kow, waxaan xilkaa aan maanta la igmaday aanu qaban doonaa, ku qaban doonaa si daacadnimo iyo howlkarnimo ku jirto. Walaalayaal, waxaan ku shaqayn doonaa oon dardar gelin doonaa oon dhiiri gelin doonaa waxa loo yaqaano maamul wanaag. Waxaan xoojin doonaa xidhiidhka dowladda hoose iyo wasaaradda daaqilka oon ka tirsanahay ka soo jeedo. Waxaan tayadooda kor u qaadi doonaa shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaalaha aan ku fikiraya waxaa ka mid ah, haddii Allahu idmo, in aan diyaariyo iyadoo dad badan oo ay ka tirsan oo ka yahay maamulka sida maayarka maaliyaddu iyo golaha deegaankuba, inaanu markii ugu horreysay aanu diyaarin doono qorshe hawleed dowladda hoose ku shaqayn doonto, kaasoo mudaysan ugu yaraana noqon doona 3 sannadood oo lasii odoroso. Wax kasta oo dowladda hoose, wax kasta oo dowladda hoose looga baahan yahay ama ay qabato aan ku dhammaystiri doono halkaan. Qorshahaasi haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu noo noqon doonaa marjac, wuxuu noo noqon doonaa meel aan ka dhaqaaqno iyo meesha aan ku soconno waddadana tusaysa. Wuxuu noo noqon doonaa muraayadda aanu ka daawanno waxaana looga baahan yahay, waxaanu qabanayno iyo waxaanu noqon doonaa haddii Allahu yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan. Waxaan rajaynayaa haddii Allaha rooni uu bar istaago inay sidan maanta arrimuhu yihiin wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi tawfiiq.
Mayor Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, xubnaha baarlamanka,
Guurtida, salaadiinta, xubnaha kale, mas-uuliyiinta dowladda dhexe, golaha deegaanka, muxuu ahaa, haweenweynaha ka soo qayb galay, labada xoghaye ee xilka isku wareejinaya, maayar ku-xigeenka Hargeysa Xuseen Isad oo isaguna lagala soo qayb galay xafladda maanta, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta dee farxad weyn bay noo tahay xogayahaygii hore dowladda hoose oo u dallacay agaasimo guud iyo xogayo cusbaa oo xilka la kala wareegaya. Runtii dowladda hoose waxa weeyaan maamul daadejinta dowladda dhexe. Maalin walba waxay taabataa, muxuu ahaa, aqal wal qof kastoo ka soo baxa cidda isgaaraan waa dowladda hoose. Hadday noqonayso waddadu marayo, hadday noqonayso gabadha aqalka ka timaada sariiriday tegayso, hadday noqoto meeshay ka soo iibsanayso wixii ay aqalka wax kaga qabanaysay, cidda ugu horeysa ee dowladnimada dadka iska taabtaa waa dowladda hoose. Markaa shaqadeedu aad bay u ballaaran tahay. Run ahaantii hawshaasi Mawlid malaha maanta dadka qaar waxay haystaan markuu tago wasaaradda warshadaha inuu ka nasanayee. Anu waxaan isku aqaanay in wasaaradda warshaduhu tahay meel shaqo badan u baahan, dhisid badan u baahan. Waxaan leeyahay laba xubnood oo labaduba ka tegay dowladda hoose isku tegey. Waxa weeya waa maayarkii Gabiley Shucayb oo tegey wasiirka ah iyo agaasimaha gudaha xogeeyay dowladda hoose ee Hargeysa hore. Waxaan leeyahay wasaaradda waxba lagama qabana dhisa, dhaqaalaha waddankuna wasaaradaasu yaala. Maanta haddii aad soo qaado resourceska waddankeenna, haddii warshada la sameynayo, dadkana shares loo qaybiyo gobollada, haddii aad samaysaan mashaariicda caynkaasi, waxay noqonaysaa mashaariic waddanka oo dhan wada gaari doontaa. Xogayaha iyaga cusubna waa soo dhaweynaya, Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi waxay tartameen 10 qof. Waxa weeyaan marka xil la magacaabayo waa la tartamaa, laakiinse qofka ku guulaysta waa inay u hamaleeyaan inta kale, isna uu inta kale u mahadnaqaa, waayo fursadda qof unbaa helaya. Ibraahimna wuxuu noqday ninkii ku guulaystay. Run ahaantii waxaan leeyahay Ibraahim Axmed Raabi, waxaan leeyahay dowladda hoose kusoo dhawow. Waa mashiin aada weyn oo aan ku saamaxayn inaad nasato gelin dambe, gelin hore, mararka qaarna habeenkii lagu saqda dhaxal kugu soo garaacayo oo lagu odhanayo waxaa dhacay, qof baa halka ku dhintay oo la garan waayey, waddadanaa la gooyey, dhibaatadanaa dhacday. Amnigii hadday noqoto, hadday aragtihii bulshada noqoto, dhinac walba way taabanaysaa. Kolkaa waxay u baahan tahay iyaduna waqti badan in la siiyo dowladda hoose. Shaqaale weyne aan joogin malaha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka baynu isku dhadhownaan malaynaya. Shaqaale weynahaasaa jooga dowladda hoose. Run ahaantii labada sananu joognay aad baan u tayaynay shaqaalaha, waayo dowladda hoose markaan ugu nimid qof master ku joogin, haddana sideed qof bay marayaan mastertu. Shan kaloo dowladda hoose ka mid waxay ku jiraan jaamacadda inay masterka dhigtaan. Shaqaalaha dowladda hoose way ka badan yihiin 150 inta imika jaamacadaha ku jirta ee qaadanaysa first degree. Tayeyntaasi waxay midhodhal u tahay dowladda hoose iyo inay qofku fahmo oo aqoontu ay shaqayso. Runtii aqoon badan baa sii taala imika dowladda hoose, tu badanna oo fiilo badan u baahanayna way ga maqan yihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Ibraahimow dowladda hoose iyo mashiinkaa shaqadee badan. Mawlidna waan usii ducaynaa, shahaadaday siiyeen shaqaaluhuna waanu siin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka, markaasa xilka uu kala wareejin doona xilka wakiilaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyada isku keenay inuu kuwo kaloo lamida nabadgelyo lagu gaadhsiiyo. Inta haddaan ka gudbo hadalkii, in badan baa la yidhi xogayo dowladda hoose waa soo ahaan jiray, maayo ku-xigeenna waa soo maray, waa baan waa maxay. Waxaan samaynay markii dambe waa yaabo. Waxaan u tegay nin maayar ahaan jiro raggii hore seniorka ah.
Waxaan adeero intaa waa ordaynaa, bulshadii daacadnimo aan ku shaqaynaynaa, haddana dadka khayr laga sheegi maayaan, waa maxay? Wuxuu yidhi adeer, dowladda hoose Fircoon baa hindisay Fircoon. Waxaan leeyahay markaa xogayaha cusub iyo maayarka iyo qolooyin meeshaa joogtaa waa meel hawl badan. Xogaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa cusub Ilaahay ku asturo. Marka xigta, dowladda hoose anigu aqaana, hadda waxaa fadhiya shaqaalihii dowladda hoose ergaa isku badan yihiin. Galabtay kala horreynta kugu bilaabaysa, inta halkaa fadhidaa kuusoo kala horreynaysa. Sibirta iskashada adiga iyo guddidaada fulin, haddaa adiga maayarka iyo ku-xigeenku sibirta iskashataan iyo golihiina degaan oo rag mas-uuliyiina oo shaqaaluhu ninba ninbuu ka soo warbixinaya, sida golaha wasiiradu ama loogu tartamo, dowladda hoosena waa sidaa. Afar waaxood baa anigu ku ogaada iyo ugu dambeysay waxda arrimaha bulshada iyo tamaaliyadda iyo tadhulka iyo waa kuwa la isku dilo. Kaambeyn baa ku bilaabaya. Cashuur qaadayaashu iyagu waa saas oo kale. Cashuur qaadayaashu orod bay galabta kusoo bilaabaya. Waxay kalifayaan xitaa annaga inayna soo doontaan oo yaalaan meeshii xogayaha cusub laga siiyey. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad deganaan iyo mas-uuliyad ku maamusho oo aad dhegaysiga badiso xogay, oo aragtida badiso, oo go'aan qaadashadaada inta hore ayna badan ilaa wax kala barto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa.
Guud ahaanba intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaynu kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.